Dhowaan waxaad booqasho ku tagtay magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana soo baxayay warar sheegaya in Norway aad heshiis la gashay ku saabsan sidii loo celin lahaa dadka Soomaalida ah ee la qorsheynayo in dib loogu celiyo Soomaaliya. Arrimahaas ma jiraan?
Wax alle wax ka jiraa ma jiro. Ani Norway waxaan u tegay aniga iyo 12 wasiirul khaarijiye oo kale oo Afrikaana iyo shan wasiirul khaarijiye oo wadamada Nordica la yidhaaho ayaa shir ku wada lahayn meel magaalada Oslo oo ka baxsan. Waxaan ka wada hadalnay sidii wadamada Nordica iyo wadamada Afrika ee halkaa lagu casmo, ay kamid tahay Algeria, ay kamid tahay Nigeria, ay kamid tahay Angola, ay kamid tahay Mozambique, ay kamid tahay Benin, ay kamid tahay South Africa, sidii laisku kaashan lahaa ee wadamadaasi wada shaqayn lahaayeen. Wax ku saabsan refugee iyo wax ku saabsan qaxooti Soomaaliya oo lasoo celinayana meeshaa lagagama hadlin.
Ha, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan in magaalada aad joogta adiga taliyaha socdaalka ee Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Gaafowna uu joogay, maxaad marka meesha u tagteen?
Maya, aniga iyo ninka General Gafow isma aanu raacin, islama aanan socon arrintaasi. Dadka soo celista dad lasoo celinayaan baan lasoo celinayno waxay u taallaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, khaasatan wasaaradda amniga iyo immigration ayay u taallaa. Waxaan anu kala socdaana ma jiro, laakiin midbaa muhiima inay dadka Soomaalida oo dhani ogaadaan. Waddankeenu markaan idhaahno wuu hagaagay, wuu soo fiicnaaday, lama odhan karo dadkaygana lama soo celinayo. Dowladda Soomaalidu waan ka shirnay, golaha wasiiradu way ka shireen, 6 bilood mise 8 bilood ka hor baan ka shirnay. Waxaan la soo baxnay policy baan keennay, policygiina waa laysku wada raacay. Policygaasi waxa weeye policy xuquuqda dadka Soomaalida meel walay joogaan bay ilaalinaya. Waxa weeye in loo sheego wadamada doonaya inay cid soo celiyaan inay cidna xoog ku soo celin karin. Waxa weeye in la yidhaaho dadka amba aada buka oo u baahan dhakhtar iyo dadka criminalska iyo dadka loo haysto argagixisada inaan lasoo celin karin. Marka policygaasina waa policy dowladda Soomaalidu leedahay, kaasaana lagu dhaqmaa.
Waayahay, laakiin intii aad joogtay wax ku saabsan arrimaha dadka cabanaya, gaar ahaan dadka Norway, ma isla soo qaadeen dowladda dalkaas?
Dowladda dalkaasi waan isla soo qaadnay. Waxaanan kuu sheegay intaan anigu hadda kuu sheego inaanu policy leenahay, policygaana way og yihiin. Wax kale oon anu ka qayb galay oo saxeexid iyo wax lamidiina ma jirin, aan anigu wax saxeexay ma jirto.
Marka idinka dowlad ahaan waad ka soo horjeedaan, dowlad ahaan waad ka soo horjeedaan, soo ma aha? Dabcan siyaasadiinana sida aad sheegtay waxay tahay inaan dad lasoo qasbi karin.
Cid lasoo qasab oo dhan anagu waan kasoo horjeednaa, sida dad loo qasbaa. Horena waa loo dad lasoo qasbay way jiraan oo la keenay halkan uu Generaal Gafo ka celiyay airportka, weli kama soo degi karaan, waayo waa lasoo qasbay.